U qiimaha badan ee deegaanka Abaarso, magaalada Abaarso, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaad la socoteen in wafdigu uu safar dheer oo dalka oo dhan ku marayey, gebagabadiina aannu maanta soo marray deegaanno badan oo ay ka mid yihiin degmada Faraweyne iyo degmada Waddamakaahiil iyo deegaanada ku xeeran, oo roobkiina bilaabay subaxii saako ilaa maanta o dhan, ilaa galabta oo dhan u da'ayey, baabuurtiina in badan ay halkaasi gashay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nicmooyinka Ilaahay aad iyo aadka u badan ee aynaan koobi karin bay ka mid yihiin. Waa nicmooyinkaynu Ilaahay weydiisanayna in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaynu leenahay: Ilaahw noo siyaadi raxmaadka aad noo shubtay. Meelo badan oo madaxweynuhu soo maray safarkiisa, inta badan dhulkii uu soo maray dhammaantood roob baa Ilaahay u shubay, roob baa Ilaahay inoo shubay. Waa calaamad tilmaamaysa raxmaadka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo ay nagu waajib tahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno waxyaabaha badan ee uuna siiyey. Waynu uga mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baa abaartii naga jabiyey, Ilaahay baa raxmaadkaa inoo shubay, guulaha badan ayna siiyey Ilaahay aynoo siyaadiyo. Walaalayaal, safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa soo dhowayntiisa iyo waxa uu la kulmayey farriin weyn oo loo diray caalamka, oo shacbiga reer Somaliland ay direen, ay yidhaahdeen: waxaannu garab taagannahay madaxweynahayaga, waxaannu garab taagannahay ictiraafka Somaliland, waxaannu garab taagannahay guusha madaxweynaha iyo codka aanu siinayno. Aad iyo aad ayay shacbiga reer Somaliland u mahadsan yihiin. Waxaanay muujiyeen dareenkoodii, waxay muujiyeen waxay rabeen, waxay muujiyeen cidday jeclaayeen, waxay muujiyeen cidday codka siinayeen. Waa farriin ku socota caalamka in shacbiga reer Somaliland ay berber taagan yihiin madaxweynahooda, ay berber taagan yihiin cidda ictiraafka u keenaysa, ay berber taagan yihiin inay cidda cadowgooda la dagaalamaysa, ay berber taagan yihiin cidda Somaliland u soo halgantay maantana u halgamaysa. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, xisbiga Kulmiyana ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowga Somalilandna ha jabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.